الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله، على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، وعشركيني الشمائل المحمدية للحافظ أبي عيسى الترمذي رحمه الله رحمة واسعة وجمعنا وإياه في جناته. Wuxuu leeyahay sheikhu: baabu maa jaa fii cayshi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu baab u yahay maa jaa, wixii yimid ee axaadiis ah ee ku timid fii cayshi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, noloshii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, bimacnaa xaaladii ay ku noolaayeen xagga maceeshadda iyo noloshii ay ku noolaayeen. Laba xadiis buu sheegi doonaa. Qaala raximah llahu tacaala, waa xadiiska 72aad ee xadahanaa Qutaybatu bnu Saciid, Qutayba ina Saciida baa noo waramay, waa hiqa, horu inoo soo maray. Qaala xadahanaa Xamaad ibnu Zayd, isna horu inoo soo marayo, waa hiqa. Can Ayuub ibni Abi Tamiima Asikhtiyaani, sheikha caanka ku ah weeye, waa hiqa isaguna. Can Muxamed ibni Siriin, Muxamed ibni Siriin uu ka warinayay, isna waa hiqa, Albasri. Qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahayn qaar ku sugan cinda Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, Abu Hurayre agtiisa, walxaal baanu agtiisa ku sugnayn, calayhi Abu Hurayre korkiisa uu yahay thawbaani, laba maro uu gashan yahay, labada maro mumashaqaani, laba maro oo la caseeyo, dhoobo lagu caseeyey ah, oo min kataanin, nooca loo yaqaano kataanka ah. Fatamakhata, wuu candhuufsaday oo candhuuf buu ku tufay, fii axadihimaa, labadooda mid ka mida, labadii go' ama labadii maro ayuu xaaka iskaga biyo. Faqaala wuxuu yidhi: bakhin bakh, alla yaab badana, alla yaab badana. Yatamakhatu Abuu Hurayrata, Abuu Hurayra waxa weeyaan xaaka bi'inaya, fi lkataani, marada kataana oo maryaha qaaliga ah ka mida. Laqad wallaahi ra'aytunii, waxaad ii arkaysay, wa innii anigu la akhiru, inaan dhacayo, fiimaa kii dhexdood aan ku dhacayo, ku suuxayo, bayna mimbari rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, mimbarka nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo wa xujrati Caaisha, qolka Caaisha dhexdooda, maqshiyan, xaal aan ahay mid daboolmaya, calaya, ama la daboolayo, calaya, korkayga, mid la daboolayo miyir doorsoomaya xaal aan ahay. Oo fayaji-u, waa imanayay, aljaa'i, kii imanayey, fayadacu, wuu dhigayay, rijlahu, lugtiisa, calaa cunuqii, qoortayda ayuu qoorta lugtayga saarayay. Yaraa, wuxuu moodayay, anna bi, aniga inuu igu sugan yahay, junuunan, waali inay igu sugan tahay. Wamaa bi junuunun, wamaa bi, aniga iguma sugnaanin, junuunun, waali. Wamaa huwa, ma ahaanin, ila aljuucu, gaajo mooye, wax kaleba lamaan dhacaynin. Xadiiskan, xadiisu Abi Hurayra, waa xadiis saxiixa oo Imaam Tirmidi iyo Bukhaari ay soo saareen. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa xaalad Abi Hurayra uu ka waramayo. Abi Hurayra maalin maalmaha ka mid ah, isagoo asxaabtiisii la fadhiya, ayaa wuxuu gashanaa laba thawb oo mumashaqaani ah. Mishqigu waxa weeye waa nooc ka mida midabaynta maryaha la midabeeyo. Culimadu waxay ku fasireen inuu yahay atiin alaxmar, yacni maradii ayaa waxa weeye waa la casaynayey. Maxaa lagu casaynayey? Dhooba cas baa lagu casaynayey. Deedna maradii waxay noqonaysaa maro midab leh ayay noqonaysaa. Dabcan dee waktigaasay qurux ahayd oo maryaha dee waxyaabaha ay ku qurux bataan bay ka mid ahayd in sidaa laga dhigo, oo weliba kataan ah oo noocyada aadka u wan wanaagsan ee jidhka u roon Ayay ahayd. Oo maryaha qaarkoodna wada way qallafsan yihiin oo jidhka way dhibaan, qaarna waxa weeye waa maryo naacima weeye. Marka marada sidaa loo qurxiyey ee qiimaheeduna uu sarreeyo ayuu waxa weeye gashanaa. Yani waxay tusaysaa xaalad qof dee xoola haysto hodana. Deedna labadii maro mid ka mida ayuu candhuuf iskaga bi'iyey. Muxuu iskaga bi'iyey? Yacni dan baa u geysay oo markaa dee meel dadka hortoodana kuma tufi karo, ama labada maruu doonaya inuu Liido yidhaahdo adduunyada kuwii ugu qaalisanaa la gashadaa waa kuwa aan candhuufta ku tufay, wax nafla maaha adduunyadu. Labadaba waa suuragal. Dabeedna naftiisii buu la hadlay. Muxuu yidhi? Bakhin bakh. Labadan kelmadood Carabta isticmaasho, sida Ibnu Durayd yidhi, macnaheedu waxa weeye waa tafkhiimu alamri wa tacdiimuhu. Arrinka marka la weyneynayo ayaa kelmadda la isticmaalaa. Laba siyood baa loogu dhawaaqaa. Haddaad ku istaagayso bakh bakh, waad reebaysaa oo weliba waad shadaysaa, bakh bakh baad odhanaysaa. Haddaad doonayso inaad isku xidhana, bakhin bakhinna waad odhan kartaa, ta horena bakhin baad odhan kartaa, ta dambena bakh keliya oo bakhin bakhna waad odhan kartaa, bakhin bakhinna waad odhan kartaayo waad hoos dhigi kartaa iyadoo laba waxa weeya laba waxa weeyaan xagga hoosaad ka dhigi kartaa, waxa weeye laba fatxaad ka dhigi kartaa oo hoos dhigi kartaa. Marka bakhin bakhin iyo bakh bakh iyo bakhin bakh intaba waad odhan karaysaa. Marka xaaladiisanuu la yaaban yahayoo xaalkuu soo maray iyo maanta meeshuu taagan yahay iyo sida loogu nimceeyey ayuu iska rab dhigaya. Deedna xaalad horu ka sheekeeye. Wuxuu yidhi naftiisuu la hadlaya: yatamakhatu Abu Hurayrata fi lkataan. Ma maradaasaa maanta Abu Hurayra uu candhuuf ku tufaya? Ilaahay baa ku dhaartee, waxaad i arkaysay anigoo dhaca oo miyir doorsama mimbarka nebiga sala allahu alay slam iyo guriga Caaisha inta udhexaysa waa masaafo yar, masaafo yar taqriiban. Mimbarka dabcan ilaa imika mimbarku meeshii buu yaallaa, meeshii Nebi Maxamed ka khudbadayn jiray calayhi salaatu wasalaam, mimbarku ilaa imika yaallaa. Marka mimbarku markuu halkan oo kale yahay, dhinacan oo kale bari ayay guryihii nebiga kaga beegnaayeen. Waxaa ugu soo sokaysay markaa xujratu Caaisha. Marka intaa u dhaxaysa xaggeeda dambe waxaa ahayd meel la yidhahdo Asxaabu Sufa. Dadka aan magaalada cidi u deganayn ee iska fuqarada ah ayaa degi jiray. Abu Hureyra uu ka mid ah, Asxaabu Sufa ahaa. Marka intaa u dhaxaysa, marka baynadu maaha inay saa u siman yihiin. Mimbarku markuu ka yahay, xujradu waa sidaa oo xagal. Marka xagasha dhabarkeeda ilaa weli way jirtaa meesha Asxaabu Sufa, way meel yaroo raka yar baa loo sameeyey meesha Asxaabu Sufuu fadhiisan jireen. Iminkana dadka fuqarada waa isku yaro urursada oo halkaa fadhiista, oo qofka wax doonaya waxaa arkaysa salaada maqrib marka la tukaday ee cishahayo ragga waxaysto halkaa ku yara baynayo, marba nin wax u yara laabaya. Marka saasay xagal bay ahayd. Labadaa dhexdooda ayaan ku diidi jiray oo ku dhici jiray oo suuxi jiray buu yidhi. Dame dadka qaar baa soo maray, waxay moodaan nin waalan inaan ahay, markaasay qoorta iskaga kay taagaan. Yani qoorta maadiyad baa dee waxa suuragala inay ciyaal yareer yihiin, waa suuragal. Amaba qofkani wuxuu uga jeedaa bimacnaa qofku markuu miyidoorsamo dee badanaaba markuu qofku suuxo wuu galgashaa. Marka noocan maa dejin oo kale ayuuba suuragal. Deedna qofku wuxuu moodayay buu inaan gaajoonayo, gaajo inaan waalanahay, mana waaliye, waxaan la dhacay waa gaajo. Weliba xadiisku qisula cinda Albukhaariyo wuxuu leeyahay gaajo daraaddeed ayaan la soo baxay, waan ladi kari waaye gaajo. Deedna Cumar bn Khadaab baa iga soo horbaxay, dabadeedna waan ka xishooday inaan wax weydiisto. Waxaan u dhigay qaab kaloo su-aal diiniyaan weydiiyey, bal inuu iga dareemo inaan deedna wax ii dhiibo. Aayad qur-aan aan weydiiyo, aayaddii qur-aanka iga jawaabo, wii dhaafay. Kadibna waan wareerayo, waan dhacay anigoo markaa dhulka Allah nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Bal tasawaruu asxaabu rasuuli illah calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiiskani sidee buu calaaqa ula leeyahay baabu maa jaa fii cayshi rasuuli illahi sala allah alay slam? Haddii asxaabtiisu nooca ahayd, rasuulkuna sala allahu calayh wasalam xaalkiisu wuu la mid ahaa, oo dee waxa weeye intaa haleeli jirtay baa nebigana haleeli jirtay calayhi salaatu wasalaam.
Oo nebigu mu ahay mid dherga, asxaabtiisiina ay nooca ahaayeen. Ee nebigu calayhi salaatu wasalaam waxba ma haysan. Oo tafsiirka suurati qul yaa ayuha alkaafiruun alhaakum atakaathur, nebigu sala allahu alayh wasalam gurigiisu ka soo bixi jiray isagoo gaajo daraaddeed uga soo baxan, waxba wuxuu cuno ka waayey. Aad bay u badnaayeen. Marka waxay ku noolaayeen xaalad noocaas. Xaaladdaasi miyay ka mancisay inay Ilaahay caabudaan, diintana u gargaaraan? May, kama mamnuuc. Waayo qofka muslimkaahi markuu dhibaataysan yahayna waa inuu Ilaahay caabudaa, markuu barwaaqaysan yahayna waa inuu Ilahay caabudaa. Ta kale waxaad ka qaadanaysaa xadiiskaynu ka qaadanaynaa ana addunya laa taswa cinda Allahi shay-an. Adduunyada aynu dhex fadhinno bimaa fiiha, waxa ku dhex jira, bimaa fiiha dahab iyo dheema iyo lacag iyo waxaa dadku isku dilayaan, laa taswaa cinda Allahi janaaxa bacuuda. Kanaacada yaree duulaysa garabkeeda adduunyadu ma dhamma. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadiisa uu ka ilaaliyey wasakhda, si aakhire ay u helaan ajarkoodiio dhammaystiran. Marka xadiiska waxaynu ku cad oo ka qaadanaynaa xaaladday ku sugnaayeen asxaabu Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu wabarakaatuhu calayh. Cumar ibnu Khadaab baa maalin maalmaha ka mida ku soo baxay, wuxuu u yimid nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam oo derme yar ku jiifa. Markuu soo kacayba wuxuu dhabarka nebiga ku arkay dermadii oo raadaysay oo dhabarkiisa ku sawirantay. Cumar uu seen kari waayo, uu ooyey. Nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, maxaa kaa oohiyey? Wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, Kisra wa Qaysar wahumaa man huma fi lkufri yatanacamuuna fi addunya, wa anta rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam araa xaalak. Kisra iyo Qaysar, labadii dowladoodii ugu waaweynaa, boqoradoodu iyagoo gaalo ah say u nimcaysanayaan, adiguna adigoo rasuulkii Ilaahay ah ayaa dhibkaasi ku haysta. Nabigu wuxuu ku yihi sala allah alay slam, abika shakun ya Cumar? Ma shaki baa ku galo? Diinta miyaad ka shakiday, Cumarow? Amaa tardaa an takuuna lahum addunya wayakuuna lana alaakhira? Inay inaga aakhiraynoo saafi noqoto, inagoo aynu yeelano aakhira ku nimcaysano, iyaguna adduunyadan zaa'ilkee laga tegayo inay quutaan. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam xaaladaas, xadiis kaloo fara badanna waynoo keeni doonaa, baab kalena insha allahu tacaala wax xidhiidhla way noogu iman doontaa. Qaala raximah llahu tacaala, xadaanaa xadiiska 73aad, xadaanaa Qutayba, Qutayba noo warramay buu yihi, qaala xadaanaa Jacfar bnu Sulaymaan adubaci. Dabcan halka su-aal baa timid odhanaysa, Ayub Asakhtiyaani iyo Ayub ibnu Kaysaan miyaana isku mid ahayn? Waa isku mid weeye. Ayub ibnu Abi Tamiima, Abu Tamiima magaciisa Kaysaan la yidhaahdaa, Abu Tamiima ayaa magaciisa Kaysaan la yidhaahdaa, Sakhtiyaanina waa nisbadiisa. Qala wuxuu yihi xadaثna Jacfar ibnu Sulaymaan الdubaci waa saduuq weeye, can Malik bni Dinaar Abu Yaxya azaahid, waa saduuq, sheekhii zaahidka Malik bn Dinaar. Qaala wuxuu yihi, maa shabica kama dhergin rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkii alle, min khubsin, khubsi kama dhergin, qatu weligii, walaa laxmin, hilibna kama dhergin, ilaa calaa dafafin, inuu marti wax la cunaya mooyaane. Qaala Malik wuxuu yihi, sa'altu waan weydiiyey rajula nin oo min ahli lbaadiya, ree miyi ah oo miyiga ka yimid baan weydiiyey, ma dafafu, dafafku waa maxay? Faqaala wuxuu yihi, an yatanaawala, waa inuu wax la cuno, maca annaasi, dadka. Xadiiskani wuu inoo iman doonaa. Ariiqani waa ariiq mursala, mursalkuna waa min qabiil daciif, waradahu jamaahiru nuqaadi liljahli bisaaqiti fi lisnaadi, inaga soo aragnay. Laakiin isagoo mawsuula buu inoo iman doonaayo min riwaayati Qataada can Anas oo wuu igu soo noqon doonaa insha allahu tacaala. Waa xadiis sugan weeye. Markaa Malik bin Dinaar waa taabici, wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam cunto khubus iyo laxam waa cuntadii ugu qaalisanayd ebrigaa la heli jiray. Ilaa iminkana hilibku wuxuu ka mid yahay cuntada qaaliga caalamka oo dhan, marka innaga laynaga reebo. Caalamka hilibka sidaa cid u cunta uu u fudud yahay waa innaga un.
Cuntada haaliga ah buu ku jiraa. Innaguna maalin walba ama ha weynaado awlalla ha noqdo ama ha yaryaraadee, cuntadeenna hilib wuu ku jiraa. Marka hilib iyo khubus oo waxa weeyaan ashbah maa takuun, inagu sabaayadda waxaynu naqaano oo kale, kama dhergin nebigu calayhi salaatu wasalaam oo calooshiisa ma buuxin, ilaa calaa dafaf, yacni dad marti intay u yimaadaan ama marti loogu yeedho oo dad kale uu wax la cunayo mooye, weliga calooshiisa waxa weeyaan kama dhergin. Marka dafafkan maxaa keenaya? Dee dadka wax la cunayo ayuu qalbigooda ilaalinayaa nebigu sala allah alay slam. Oo hadduu intuu yimaado qaato uu ka fadhiisto, dee dadkii kalena waxa laga inay xishoodaan oo iyaguna ka joogsadaan. Marka iyaga qalbigooda uu ilaalinayo ayaa laga yaabaa inuu deedna xoogaa uu cuno, isku soo xooriyo. Markaa lafteeda caloosha ma buuxin jirin nebigu sala allahu alayh wasalam, saddex meelood meel ayuu cuntada ugu talageli jiray. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam adduunyada intuu joogay marna cunto calooshiisa kama buuxin sidaynu u buuxino. Markaasaynu cabanaynaa haddana inagoo saddexda waqti laga yaabo inaynu cuuranno ama laba ka mida ayaynu cabanaynaa oo fuqara ismoodaynaa. Ilaa calaa dafafin. Deedna dafafkiibuu Maalik bin Dinaar wuxuu leeyahay nin reer miyigaan la kulmay. Horeynu u tilmaamnay in dadka miyiga degani ay luqadda badanaaba iyagu ilaaliyaan, iyagu hayaan. Deedna wuxuu nin reer miyiga weydiiya dafaf, bimacnaa waxa wey iyagu may aqoonin oo ama cala alaqal sida dee kelmadaha kale ay u wada yaqaanaan umay wada aqoonin. Ninkii reer miyiga markaa u fasirayoo an yatanaawala maca annaasi, waa dadka inuu wax la wadaago ayaa dafaf la yidhaahdaa. Xadiisku mar labaad bay nagu soo noqon doonaa. Baabka 10aad, baabu maa jaa fii khufi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu baab u yahay maa jaa wixii yimid ee axaadiisa fii khufi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, khufka rasuulka ku yimid. Laba xadiis buu inoo sheegi doonaa. Khufku waxaa la yidhaahdaa waa shay daboolaya inta laga weysaysto xagga lugaha, labada canqow iyo adinkoo dhan wada daboola ayaa khuf la yidhaahdaa. Waxa ugu badane uu ka samaysan yahayna waa harag, wax kalena wuu noqon karaa. Waana shay ilaa imika la yaqaano oo dukaamada dee waxa waddamada Carabta lagu iibiyo. Khufku waa shay la yaqaano. Marka khufkii nebiga sala allahu calayhi wasalam noocuu ahaa iyabuu ka waramaya. Xadiiska 74aad, qaala wuxu uhi xadaanaa Hanaad ibnu Sariy ayaa noo warramay, horuu inoo soo maray. Qaala xadaanaa Wakiic, Wakiic ibnu Ljarax isna horuu inoo soo maray. Can Dalham ibni Saalixin, Dalham ibnu Saalix Alkindi waa daciif weeye. Can Xujayr ibni Cabdillaahi, isna Alkindi waa maqbuul, isaguna waa la isku khilaafay. Culimada qaarkooda tawhiiqiina way jireen, laakiin sida raajixahi waa maqbuul weeye. Can ibni Buraydata, Cabdillaahi bni Burayda waa hiqa weeye. Can abiihi, aabihi buu ka warinaya, Buraydata bni Xusayb radia allahu tacaala canhu Alaslami ayuu ka warinaya, inuu yidhi ana Najaashiya, Najaashi boqorkii la odhan jiray, ahdaa waa soo hadiyeeyey, lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiguu u soo hadiyeeyey, khufayni, laba khuf oo aswadayni madmadow oo saadijayni, labadaasoo aada u madow oo aan midab kale ku dhex jirinoo madow saafi ah. Falabisahumaa, labadii nebigu waa gashaday calayhi salaatu wasalaam. Uma tawada'a, waa weysaysto, waa masaxa, waa masaxay, calayhimaa, labada khuf korkooda ayuu masaxay. Xadiiskan Tirmidi, Abu Daa'uud baa soo saaray. Isnaadkani waa isnaad daciifa oo Dalham ibnu Saalix iyo Xujayrba waa ku jiraan. Ha yeeshee duruq kale ayuu leeyahay oo waxa weeya uu Xasan ku noqonayo, Xasan uu ku noqonayo. Marka waa xadiis sugan. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa Buraydata ibnu Xusayb Alaslami radia allahu tacala canhu wuxuu leeyahay Najaashi baa nebiga u soo hadiyey. Najaashi waxa weeye boqor kasta oo Xabashida xukuma, Najaashi baa naanays u ah. Najaashi horena waynu tilmaamnay darsigii Cumdatulaxkaamka. Najaashigu magac maaha, waa laqab. Magaciisa Asxama la yihahda, Asxama. Najaashahaas ama boqorka waktigaa xukumayey xilligii nebiga lasoo diray calayhi salaatu wasalaam, qisadiisuna waa mashhuur, waanu islaamayo, islaamnimuu ku dhintay raximahullah. Kadibna nebigu wuxuu usoo hadiyeeyey laba khuf, labada khufoo madmadow oo weliba saadijayni, madowgoodu khaalis yahay, wax kaloo midab kale aanu ku dhex jirin.
Deedna nebigu wuu gashaday, waanu weysaystay, waanu masaxay. Oo waxaa jira dee axkaam qofku leeyahay, horena wuu inoo soo maray, dibna insha Allah wuu inoogu iman doonaaye. Qofka muslimkaa waxaa u bannaan markuu si toosa u weysaysto, kadibna khufkaa uu gashado, in mar dambe hadduu weyse u baahdo inaanu lugihii inuu ka saaro oo aan loo baahnayne uu masaxayo. Jir intuu weyse inta kale ka soo weysaysto, markuu lugaha marayo ayuu dushooda masaxaya. Xukunkaasina waa xukun waxa weeye mutawaatir ah, ilaa 70 saxaabi baa nabiga ka wariyay calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku wuxuu masaxayaa muddadiisu haddii uu neg yahayna waa maalin iyo habeen, laba caanamaal. Haddii uu waxa safar ku jirana waa 3 maalmood iyo habeenadoodii. Marka axkaamteedu horena wax ka mida inoo soo mareen, dibna waa inoo iman doontaa. Halkan waxaynu ka qaadanaynaa in nebigu sala allah alay slam khuf xidhay, khufkaasina inuu waxa weeye midabkiisu uu madow ahaa ayaynu ka qaadanaya, taasaanu usoo arooriyey. Xadiiska 75aad, qaala raximah llahu tacaala: xadaanaa Qutaybat bnu Saciid, waa ina soo maray. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Zakariya bni Abi Zaaidata, Yaxya bnu Zakariya bni Abi Zaa'ida isna waa ina soo maray, waa hiqa. Can ilxasan bni Cayaash, Xasan ibnu Cayaash Alasadi Alkuufi, nin quraada ka mida ayay walaala ahaayeen. Yaa garanaya? Abu Bakr. Qiraa'adan aynu akrinay, qiraa'atu Caasim, laba raawi baa ka wariyay, Xafs iyo Shucba. Shucba magaciisa Abu Bakr, Abu Bakr ibnu Cayaash, Abu Bakr walaalkii weeye. Marka Xasan ibnu Cayaash Alasadi Alkuufi waa saduuq weeye. Can Abi Isxaaqa, Abi Isxaaqan Sabiici hamoodin, halkaa waxaad ku arki jirtay Sabiici, Abu Isxaaq kalaa soo kordhay, waa Sulaymaan ibn Abi Sulaymaan Ashaybaani, Abu Isxaaq Ashaybaani baa la yidhaahdaa, waana hiqa. Can ishacbiyi, horu inoo soo maray, Caamir bnu Shuraxbiil, waa hiqa weeye. Qaala wuxuu yidhi: qaala Almugiiratu bnu Shucbata ayaa yidhi radia allahu canhu: ahdaa, waa hadiyeeyey, Dixyatu, Dixye saxaabigii la odhan jiray, ibnu Khaliifata Alkalbi, lilnabiyi sala allahu calayh wasalam, nebigu uu hadiyeeyey khufayni, laba khufo, falabisahumaa, waa gashaday. Xadiiskan Tirmidi baa soo saaray, waana xadiis sugan intaa hore. Wa qaala Israa'iil, wuu calliqay, wa qaala Israa'iil, waa Israa'iil ibn Yunus ibn Abi Isxaaq Asabiiciye, ayaa wuxuu yidhi can Jaabirin, Jaabir uu ka wariyay, waa Jaabir ibnu Yaziid Aljucfi, waa daciif. Can Caamir, waa shacbigii imikayna soo marayey, iyo wajubbatan, laba qof yar wuxuu u hadiyeeyey, wajubbatan, jubbad oo falabisahumaa, waa gashaday, xataa takharaqaa, ilaa ay ka dildilaaceen, bimacnaa mudduu gashanaa ilaa bimacnaa ay ka dildilaaceen. Laa yadri nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu garan maayo, adakiyun humaa, labada khuf maqaar neef la gowracay, gowrac sharciya ayay ka ahaadeen, am laa, mise maya. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi, waa Tirmidi, wa Abu Isxaaqa hada, Abu Isxaaqani huwa Abu Isxaaq Ashaybaani weeyi, wasmuhu Sulaymaan baa la yidhaahdaa. Xadiiskan Mugiira radia allahu tacaala canhu wuxuu sheegayaa nebiga sala allah alay slam saxaabigii Dixya ibnu Khaliifa inuu Shaam wadanka la yihahdo uga keenay laba khufoo uu soo hadiyeeyey. Nebiguna hadiyadda waa aqbali jiray, waana ka abaalin jiray cidda wax u soo hadiyeysa, iyagana waxbuu siin jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Daba wuu gashaday. Falabisahumaa, halkaa macno aada u qiimo badan baa laga qaadanayaayo. Fadaas waa faau tacqiib, naxwaha saasaa lagu yidhahdaa. Bimacnaa markuu saa ugu soo hadiyey markiiba wuu gashaday. Taana waxaa ku jirtaa qofkanaad ka farxinaysaa, yani saxaabigani rasuulkii Ilaahay buu damcay calayhi salaatu wasalaam in wax u soo hadiyeeyo. Markuu usoo hadiyeeyo, hadduu meel iska dhigto iyo hadduu markiiba gashado, qofka wax hadiyeeyey qalbigiisa u kala faraxtinimo badan. Marka wuu ku farxayaa oo hadiyadiisiiyo markiiba nebigu gashaday calayhi salaatu wasalaam farxad bay usoo kordhinaysaa. Marka xadiiskani intaa hore waa saxiixo, wuu sugan yahay, laakiin xadiiska intan dambe dacfi baa ku sugan. Intan uu calliqay waqaala Israa'iil can Jaabir, Jaabir bn Yaziid Aljucfi waa daciif. Marka waa daciif, intan dambe ma sugna. Waxaa kale uu tilmaamaya intan dambe in nebiga calayhi salaatu wasalaam khuf keliya aanu ahayne uu u soo hadiyeeyey jubbad, deedna nebigu uu gashaday labadoodii, falabisahumaa, yacni jubbadii iyo khufaynkii labadaba ilaa ay ka dildilaaceen miduu gashanaa. Nebigu ma garanayn buu leeyahay.
In khufka lawanaga nidhi harag xoolaad baa laga keenay oo laga sameeyaa, neefka laga keenay in asalkiisii neef si sharciga loo gowracay uu ahaa iyo neef baktiyey haraggiisii inuu yahaa ma kala garanaynin. Marka taa marka muxuu ishaarayaa? Shardi ma aha neef baktiyey xitaa haragga haddii laga soo saaro la magdiyo, waxa weeye magdintaasaa daahirinayso, waa la isticmaali karaa weye macnaheedu. Ayuma ihaabin qad dubiq faqad tahura baa nebigu yiri sala allahu calayh wasalam. Harag kastoo la magdiyaa wuu daahiroobaa, xitaa hadduu neefkan laga soo gooyey uu neef baktiye yahay, Daahir buu noqonaya, waa la isticmaali karaya. Baabu maa jaa fii nacli rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu baabu yahay wixii ku yimid kabtii nabiga sala allahu calayhi wasalam ama kabihii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nacliga waxaa la yidhaahdaa waa shayga la yaqaano. Xaafid ibn Xajar oo kale wuxuu ku cabiray kullu maa yaqi lqadama, kullu maa yaqi lqadama walam yakun, intaanaa ku daraya, walam yakun saatiran limaxalli lfardi, walam yakun saatiran limaxalli lfardi. Sidee loo kala soco khufkii iyo nacligii oo laba xukun oo kala duwan bay leeyihiin. Marka isagu muxuu leeyay kullu maa yaqi lqadama, shay kasta oo gomadda ilaaliya oo dhibka ka ilaaliya, oo markaad cagaagan tahay haddaad socoto qodax baa ku mudaysa, waxbaa ku dhibaya, haddaad gashato kabahana dee dhibkii bay kaa ilaalinayaan. Marka kullu maa yaqi lqadam saasuu uga jeedaa. Haddaba nacal waa la isticmaalaa iyadoo masder looga jeedo, oo bimacnaa inticaalkii, kabagashadkii, iyadoo ismi ah oo shayga la gashanayana ina waxa weeya waa looga jeedaa. Halkana kan dambaad moodaa inuu ku muuqdo oo wuxuu ka warrami doonaa kabihii nebigu gashan jiray qaabkay ahaayeen iyo noocay ahaayeen. 12 xadiis buu soo aroorin doonaa. Qaala raximah llahu tacaala, waa xadiiska 76aade, wuxuu yihi xadaثana Moxamed ibnu Bashaar baa noo warramay, qaala xadaثana Abu Daawuud aطayaalisi qaala xadaثana Hamaam can Qataada, intaaba horeynu soo aragnay. Qaala wuxuu yihi qultu waxaan liAnas bni Malikin baa waxaan ku idhi kayfa kaana, sidee buu ahaa naclu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, kabtii rasuulku sidee bay ahayd calayhi salaatu wasalaam? Qaala wuxuu yihi lahumaa waxa u sugnaaday qibaalaani, laba indhalood baa u sugnaaday, qibaalaan. Xadiiskan Tirmidi iyo Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i baa soo saaro, waa xadiis saxiixa. Anas wuxuu sifaynayaa kabihii nebigu gashan jiray siday ahaayeen. Waxay ahaayeen kaba leh qibaalaan. Inagu kabaha aynu gashanno, kaba waxay u qaybsanaan qaar indhalle iyo qaar bila indhale, soo maaha? Kuwa indhashale indhashoodu waa imsa? Ma midh ba mise waa laba? Waa imsa? Suulka soo lama geliyo, suul keliya lama geliyo. Kuwa nebigu gashan jiray waxay lahaayeen laba meelood oo faraha la geliyo, oo suulku dibadduu joogi jiray, afarta faroodee kalaa lababa indhal wada geli jireen. Sawirkeedii waan sawiray, waan soo ilaaway, maktabaddan kusoo ilaaway inaan intusaan doonay. Marka qibaalaanku waa indhasha weeye, laba indhalood bay lahaayeen. Ko waxay kaloo lahaayeen indhal walba xadhig baa ka soo baxayey oo xagga sare isu hayey. Indhasha iyo qaybtan sare laba xadhig oo xariijimood ayaa isu hayey. Marka kuwan qibaalaan baa la yidhaha labada indhasha, kuwan kalena shiraak baa la yidhaha. Shiraakaan waa xadhiggan isku xidhaya indhasha iyo qaybtan sare isku xidhaya. Marka taasuu ka jeedaa qibaalaanka, sida xadiis kalena caddaynayo, qibaalaani mathniyun shiraakuhumaa, labadooda xadhig ee ku soo xidhaya xagga saraana ay yihiin qaar qallooca. Marka xadiiska ugu dambeeya uu inoo keeni doono baabka wuxuu tilmaami doonaa sidaasay ahayd ciddii ugu horeysay ee indhasha keliya u wareegtay Cuthmaan buu ahaa. Abubakar kabiiso sidaasay ahaayeen, Cumar sidaasay ahaayeen. Dee ilaa imkana indhal keliyanu naqaanaa, waadix soo maaha? Taasun buu uga jeedaa qibaalaanka. Qaala raximah llahu tacala xadaanaa waxaa noo warramay buu Abu Kurayb Muxamed ibn Alcalaa ibnu Kurayb, horuu inoo soo maray, waa iqa. Qaala xadaanaa Wakiic, Wakiic baa noo warramay buu yihi, horuu inoo soo maray, can Sufyaana waa Thawriye, can Khaalidin Alxadaa, Khaalid Alxadaa buu ka warinaya. Khaalid waa Khaalid ibnu Mihraan, Khaalid ibnu Mihraan Alxadaa waa iqa. Waxaa lagu yaro eedeeyey Madaxdu la yaro fadhiisan jiray. Waa shay nagu cusub, soo maaha? Culimada muxadisiinta agtooda waxaa jiray shay ay wax ku jarxin jireen, inkastoo la isku khilaafsanaayeen, oo ah addukhuul cala asalaatiin, madaxweynayaasha iyo in lala fadhiisto, sheeka wadaag lala yeesho, lacag fadhiisto. Qofka waa lagu yaro daymoon jiro, waa lagu waxbaa lagaga sheegi jiray, waa lagu dhaleecayn jiray. Oo sababtu waa maxay? Dee nimanka madaxda inta badan, ilaa man raxima Allah, waxaa ku badan munkaraadka iyo xumaanta iyo gafka ay shareecada ka gelayaan ayaa ku badan. Haddaba casru salaf ayaa laga digayey oo culimada qaarkood ay lahaayeen: Man dakhala cala sultaan iftatan. Xadiisaanna waaba loo wariyey. Qofka salaadiinta u tagee la kulma, salaad sultaan waxaa looga jeedaa umarada, madaxdaa looga jeedaa. Salaadiinta imka naqaano maaha. Salaadiintu waa laqab hore jiri jiray oo qofka madaxweynaha suldaanna waa la odhan jiray. Marka maxay u diidayaan? Waxay u diidayaan horta marka hore agtooda fitna taallo, adduunyay hayaan. Waa marka labaadee xumaanta iyo gafafku waa iskaga badan yihiin. Dee inta ugu sahlan hadda u tagto madaxda waa heesta. Waxa ugu sahlan agtaada inay hees ka garaacaan adigoo la jooga oo leedahay heestii calankaa la tumayaayo, deedna halkaa gacmaha la saaro. Dee qofkii caalimka ahaa waxaa laga yaaba inuu yaro xishoodo, khaasatan haddii wax loo dhiibo, dabeedna uu iska ka yaro dhaco halkii xumaanta hore lahaa oo joojiya, waxna waa xumaane, inuu dee yaro xishoodo, deedna halkaa uu ku fitnoobo, halkaa uu ku fitnoobo. In badan baanay dhacdaa. Dadka madaxda iyo madaxweyneyaasha sheeka wadaagta la lihi 99% way u mujaamaleeyaan, runta uma sheegaan. Madaxda waxa dagaana waa kuwa madaxdu dadka runta u sheega ma dhegaystaan inta badan, mana jecla. Waxay jecel yihiin kuwa u sacabatuma. Marka kaa sacabatumayaana diintiisiibuu xaraashay, ka loo sacabatumayana karkaarkaa la weydaariyey. Marka culimmadu way ka digi jireen oo Ibnu Cabdilbar oo kale markuu ka warramo, ka masal ahaan waxay ka mid tahay weeraha jarxinta laysku jarxiyey ee muxadisiintu isku khilaafeen. Culimada qaar baa le waa lagu jarxin karaa, qaarna waxay leeyihin maya, laguma jarxinayo. Ibnu Cabdilbar markuu ka soo hadlay wuxuu yidhaahdaa: isku soo xooriyo, fadhiyadaasi waa fadhiyo ka dheeraanshaheedu ay badbaada ku jirto, inaad ka dheeraato ay badbaada ku jirto. Waayo de waa isku dhacaysaan. Haddaad u fadhiisato ad aragto isagoo iska dabaalanaya, tirahdo waa jooji, dee weligaba cid tiri jooji mu arag. Edna waxa weeye de waxaa laga yaabaa inuu ay isku dhacdaan oo waxay kala gaadhaan. Marka inaad iskaga dheeraato, xumaantiisa ha walaaqdo, wixii aad sheegaysana inaad meelahaaga kale ka sheegto, ka baraarujiso, dariiqa ugu saxsane waa ariiqa. Marka Khaalid ibn Xadaa, Khaalid ibn Mihraan Xadaa waxaa loogu bixiyey waa laqabo, waa laba macno. Xadaagu sideedaba waa kabatolaha weeye. Marka waxay yidhaahdeen waxaa loogu bixiyey isagu kabatole mu ahayne, nimanka kabaha tola ayuu ag fadhiisan jiray oo uu la fadhiisan jiray, deedna fanusiba ilayhim taan bay u raacday. Cala kul xaal waa iqaad, ruwaadda iqaada buu ka mid yahay. Can Cabdillahi bn Alxaarith ayuu ka wariyey, Cabdillahi bn Alxaarith Alhaashimi waa hiqa weeye. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: kaana wuxuu ahaa linacli rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, kabaha rasuulka waxa u sugnaa qibaalaani, laba indhaloodoo mathniyun shiraakuhumaa, labada xadhigee ka soo baxaya ay ahaayeen qaar isku maran oo laalaaban ayay ahaayeen. Shiraakna waa la yihahdaa. Kutubta qaarkood waxaad ku arki karaysaa waa seyr baad ku arki karaysaa ama suyuur. Suyuur iyo shiraakna waa isku macno weeye. Marka xadiiskan wuxuu inoo kordhiyey kii Anas oo kale inoo sheegay, waana xadiis Tirmidi, Ibnu Maaja soo saaray, waana xadiis sugan oo saxiixa. Wuxuu inoo sheegay uun qibaalaanka ama labada indhalood xadhigga xadhkaha ka soo baxaa inay isku marnaayeen. Qaala raximah llahu tacaala, waa xadiiska 78aad ee xadaana Axmed ibnu Maniic baa noo warramay buu yihi, iyo wa Yacquub ibn Ibraahim. Axmed ibn Maniic horeynu usoo aragnay, Yacquub ibn Ibraahim Addawraqi weeye. Yacquub ibn Ibraahim Addawraqi, Yacquub ibn Ibraahim Addawraqi iyo Maxamed ibn Bashaar iyo Maxamed ibn Muthana, saddexdaasiba waxay ka mid yihiin sigaaru shuyuukhi Albukhaari. Bukhaari ardayd shuyuukhdiisii da-doodu yaryaraayeen. Walidaalika waxa udhexeeyey baan filaya 4 sannadood baa udhexeeyey geerida Bukhaari iyo geerida shuyuukhdiisaas, oo waxay dhinteen saddexdooda isku sanad bay dhinteenoo 200 iyo 52-kii ayay dhinteen. Bukhaarina 56-kii buu dhintay. Marka Yacquub ibn Ibrahim Adawraqi waa hiqa wey. Qaala xadathana Axmed Azubayri. Axmed balkaa idin yaala mise Abu Axmed? Nushadeeda Axmed baa ku taale, waa qalad, sidaa saxa. Abu Axmed Azubayri weeye. Xadathana waxaa noo warramay buu yihi Abu Axmed Azubayri. Abu Axmed Azubayri waa Muxamed ibni Cabdillaahi bni Zubayr Azubayri, waa hiqa, laakiin xadiiskiisa uu ka wariyo Sufyaan Athawri dacfi baa ku sugan. Oon inoo iman doona isagoo Sufyaan Athawri ka warinaya, lakin halkan Sufyaan Athawri kama warinayo. Qaala wuxuu xadathana Ciisa ibnu Tahmaan baa noo warramay buu yidhi, Aljushami wey, Abu Bakr waa saduuq. Wuxuu yihi Ciisa ibnu Tahmaan akhraja ilayna, waa noo soo saaray, Anas ibnu Maalikin baa noo soo saaray naclayni, laba kaboodoo jardaaweyni muruxsan oo lahumaa ay u sugnaadeen qibaalaani, laba indhalood. Qaala wuxu uhi faxadaanii Haabitun, Haabit baa ii warramay bacdu, intaa kadib, can Anasin, isagoo Anas ka wariyey, radia allahu canhu, annahumaa labadaa kaboodii kaanataa waxay ahaayeen naclay rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, kabihii rasuulkay ahaayeen. Xadiiskan Anas ibnu Malik radia allahu tacaala canhu waa xadiis sugan oo saxiixo Bukhaari iyo Tirmidi ay soo saareen. Wuxuu tilmaamaya Ciisa ibnu Tahmaan taabicigaasi, ninka la yidhaahdo Anas ibnu Maalik baa wuxuu noo soo saaray laba kabood oo sidee u eg? Jardaaweyni, muruxsan. Muruxsan wuxuu ga jeedaa aan wax tima a lahayn, oo kabaha badigood wax laga samaysan jiray hargo, harga wax laga dhogor leeyahay. Marka labadani dhogor may lahayna, waxay ahaayeen qaar waxa weeye muruxsan bay ahaayeen. Jardaaweyn saas uga jeedaa, bimacnaa waa jamcu arja, waa tatniyatu ajrad, bimacna aladi laa shacra lahu, wax tima ah aan lahayn, oo weliba lahumaa qibaalaani, laba indhaloodna leh. Dabeedna Ciisa ibnu Tahmaan sida ka muuqata Anas kabaha unbuu tusay, laakiin kabahan ciddii lahayd uma sheegin. Wuxuu yidhi Haabit oo isna ardayda Anas ka midabaa wuxuu iiga warramay muddo kadib kabahaas annahumaa labadaa kaboodee uu ina tusay Anas inay ahaayeen kaanataa naclay rasuuli illaahi sala allah alay slam, labadii kabood ee rasuulka calayhi salaatu wasalam. Marka waxaynu ka qaadanaynaa kabaha sifadaa leh in la gashan karo, sida xadiiska kan ku xigaaba uu tilmaamayo. Xadiiska 79aad, qaala raximah llahu tacaala, wuxuu leeyahy xadaanaa Isxaaq ibnu Muusa baa noo warramay buu yihi, Alansaariyu, hore inoo soo maray oo waa hiqa. Qaala wuxuu yihi xadaanaa, waxaa noo warramay Macnun baa noo warramay, Macnu bni Ciisa Alqazaaz, ahbatu nnaasi fi Malik weeyaano, waa hiqa, hore inoo soo maray. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Malik, Malik ibnu Anas waa imaamkii, imaamu daari alhijra, horu inoo soo maray. Qaala wuxuu yihi xadaanaa, waxaa noo warramay Saciid ibnu Abi Saciidin Almaqburi, Saciid ibnu Abi Saciid oo maqburi ah baa noo warramay, oo maqbur loo tiiriyey ama maqbari loo tiiriyey, oo haddii maqbari la yidhaahdo nisba ila almaqaabir, maqaabirtu ag deganaa, ama waxa weeye maqbur baa loo tiiriyey oo maqburi buu noqonayaa. Marka Saciid ibn Abi Saciid waa hiqa weeye. Can Cubayd bni Jurayj, Cubayd bni Jurayj Atamiimi mawlaahum, reer Tamiima mawla ahaan, waa hiqa weeye. Annahu Cubayd qaala wuxuu ku yidhi libni Cumara, Cabdillaahi bni Cumar buu wuxuu ku yidhi: ra'aytuka, waan ku arkay Cabdillaahi bni Cumarow, talbasu inaad gashanayso annicaala, kabihii assibtiyati, sibtada loo tiiriyey. Qaala wuxuu yidhi: inii anigu, Cabdillahi bni Cumar baa odhanaya, ra'aytu waxaan arkay rasuula Allahi sala allahu alay slam, rasuulkii allo, yalbasu nicaala, gashanaya kabihii, allatii taasoo laysa fiiha gudaheeda aanu ku sugnayn shacrun, wax tima ah, wayatawada'u fiiha, waa ku weysaysanaya, fa ana aniguna uxibu, waan jecelahay, an albasahaa, inaan gashado. Xadiiskan asxaabu kutubu sitaa soo saaray, waa muttafaqun calayhi iyo ziyaado weliba. Xadiiskani wuxuu leeyahay Cubayd ibnu Jurayj, xadiiskan waa mukhtasaro, isagoo tawiila buu soo arooray, oo Cubayd ibnu Jurayj baa Ibnu Cumar u yimid, wuxuu ku yimi afar arrimood: Cabdillaahi ibnu Cumarow, afar arrimood oo adigu aad samayso oo asxaabta kale wax samaynaya aan arag baa jira. Muxuu yidhi? Waa maxay buu? Maxay afartaasi? Wixii waxaan ku arkay adoo xidha annicaalu sibtiya, kabaha ama kabaha nooca loo yaqaano sibtiyada. Sibtiyadu waa nisba ila sibt. Alimaam Nawawi raximah llahu tacala wuxuu leeyahay asibtu huwa alxalqu walizaala.
Waa xiirnaan sabat buu ku sameeyey, ay xalaqahu, wuu xiiray. Marka haddaba maxaa halka loogu magacaabay sibtiye? Maxaa loogu magacaabay? Waxaa loogu magacaabay laba macno, laba arrimood midkood, ama intaynan taa gudagelin, macna waa macnaha. Macno labaad, culimada qaarkood sibtada waxay ku magacaabeen inay tahay juluudu lbaqari madbuuqa, haragga lo'da oo weliba la magdeeyey inuu yahay sibtadu. Marka muxuu gashanaa? Kabo harag ka samaysan, haraggaasoo weliba haragga lo'da oo aan wax tima ah ama dhogora aan lahayn. Haddii la yidhaahdo haddaba maxaa sibta loogu magacaabay, labada macne, labada meeloodee laga keenay, mid uun dee mid walba macnu qaadanaya. Haddaynu yidhahdo bimacna alxalqi walisaala laga keenay, waxaa loogu magacaabay dee waxaa laga guray dhogortiibaa laga gurayoo sidii wax la xiirayoo kale weeye, saasaa sibtiya loo yidhi. Haddii la yidhaahdo ka kalena, bimacnaa dee waxay ka samaysnayd shayga loo yaqaano haraggaas lo'da ee xiiran. Macno kalena Abu Cubayd baa sheegay oo wuxuu yidhi sabtigu waxa weeye waa talyiinka iyo jilcinta. Marka waxaa sidaa loogu magacaabay dee waa la jilciyey, markii la magdiyey wixii laga guray baa la jilciyey. Adigu macaanidaas ayaa lagu xambaaray. Calaa kulli xaalin waa kaba harag ka samaysan, haraggaasoo aan dhogor iyo timatoonna lahayn. Kabaha adoo gashan baan ku arkay buu yidhi. Afarta kalena waxay ahayd arkaantan kacbadu ay ka kooban tahay, labada rukniye yamaaniga unbaad salaantaa, kuwa kale waad iska dhaaftaa. Waa ta kale, waxaad xidhataa maro waxa weeyaan midabkeedu asfar yahayo la mariyey, waxa weeyaan lagu dhabooqay waxa weeyaan midab asfar ah ama cawlan. Ka kalena waxay ahayd marka xajka la joogo, dadku markay bishu bilato ayay bilaabaan ihlaalka iyo xidhashada, adiguna maalinta yoomu tarwiye ee sideedaad ayuunbaad xidhataa xajka. Deedna afartiiba wuu uga jawaabay. Marka xadiiska uu iska ikhtisaariyo, tii su-aashii ku saabsanee nicaala sibtiya ayuu uga jawaabay. Dhammaantoodna jawaabta uu ku jawaabay waa isku jawaab keliyo, nebigaa sidaa sameeyey buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka Ibnu Cumar wuxuu ahaa akharu nnaasi tatabucan fi ficli nabiy, bificli nabiy calayhi salaatu wasalaam, dadka ka ugu badan ee nebiga dabagala calayhi salaatu wasalaam ficiladiisa iyo wuxuu sameeyo iyo meel kastoo uu istaagay saasuu yeeli jiray. Marka saasuu wuxuu ugu jawaabay, baleega: ra'aytu rasuula allahi sala allah alay slam, rasuulkaan arkayo, yalbasu nicaala, kabaha gashada, allatii kabahaasoo laysa fiiha shacrun. Marka tii aan tima lahayn ama dhogor lahayn baa sibtiya la yidhaahda. Wayatawada'u fiiha, sidii qofka ma aha wuu ku tawada ma yani iyadoo gashan ayuu ku dul weysaysan jiray, maaha macnaheedu wuu masixi jiray ma aha. Fa ana uxibu an albasaha. Mar haddaba haddii rasuulku uu gashan jiray kabaha noocaasa calayhi salaatu wasalaam, aniguna waxaan jecelahay inaan gashado. Marka xadiiskani wuxuu tilmaamayaa un kabaha noocaasa in la gashan karo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ku dayashada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada rasuulku sidaasay ahaayeen. Dadkeena maanta waxaa loogu taag la'yahay iska daa shay sunno iyo faralkii baa loogu taag la'yahay. Marka nebiga sala allahu alay wasalam wixii uu arkay xitaa ma weydiin jirin. Iminka dadka haddaad ku tidhaahdo war waxaa iyo waxaasi waa sidaasee sameeya shareecada, wuxuu doonayaa meel uu ka baxo, intaasoo su-aalood buu ka soo celinaya. Haddaad tidhahdo nebigaa sidaa samayn jiray calayhi salaatu wasalaam, waxaa laga yaaba oo muxuu samayn jiray, ma sunna u ahaa mise waajib buu ahaa? Marka mar kastoo weynida iyo cadamada nebiga calayhi salaatu wasalaam ay qalbigaaga ku jirto, si aadan dareemayn oo isdareemayn baad ku dayanaysaa. Walidalika culimadu waxay yidhahdaan itibaacu waa calaamad lagu kala saaro sheegatada iyo kuwa dhabta ah. Kuwa iska sheeganayana rasuulkaanu jecelnahay ee haddana garab maraya iyo kuwa ay dhabka ka tahay waxaa lagu kala soocaa waa itibaaca weeye. Haddaad aragto qof nebiga sala allahu alay wasalam raacayo, wixii uu ka tegayna ka tegaya, wixii uu sameeyeyna samaynaya, qofkaasi waa qof rasuulka jecel calayhi salaatu wasalaam oo jacaylkiisu dhab yahay. Mid afka ka odhanayo ku maxaabsanaya meel kasta oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ama in badan afcaashiisii ka midana khilaafsan, Sheegato wey. Marka Ibni Cumar radia allahu tacaala canhu muxuu yidhi? Nebigoo samaynayo baan arkay, nebigoo gashan baan arkay, maba sii weydiinba. Waxaa la mid a xadiiska Jaabir fi saxiixi Muslim, xajat lwadaac, wuxuu leeyahay Madiinaanu ka soo baxnay annagoo xaj u soconna, dadkuna ay aada u badan yihiin, rasuulkaa lagu wadayanaya calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam bayna adhurina wa calayhi yanzilu lwaxyi, famaa camila min shayin camilnaah. Nabigaa nala socday calayhi salaatu wasalaam, waxyiguna waa ku soo degayay, wixii uu sameeya annagu ka daba samaynayna. Rasuulka Ilaahayow, waxaanaad nafartay aad samaysay mawaajibba mise waa sunne? Waxaan mustalaxaadkan bar dambe yimaadeen, laakiin curfigii salafku wixii nabigu sameeyey way isku dayi jireen inay sameeyaan calayhi salaatu wasalaam. Qaala raximah llahu tacala, xadiiska 80aad weeye. Xadaanaa Isxaaq bnu Mansuur qaala xadaanaa Cabdirazaaq can Macmarin, saddexdaasiba wayna soo mareen, waana hiqaad aima ah. Can ibni Abi Di'bin, Maxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Di'bi waa hiqa weeye. Can Saalix mawla Tawama uu ka warinayo, Saalix ibnu Nabhaan baa la yidhahda, waa saduuqun ikhtalata, saduuq weeyo wuu ikhtilaatay oo aakhir cumrigiisii ayuu ikhtilaaday. Bacda alikhtilaadka ragga ka maqlayna Ibn Abi Di'bi baa ka mid. Nacam, can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala wuxuu yihi: kaana linacli rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam waxa u sugnaaday qibaalaani. Xadiiskan Tirmidi baa soo saaray, isnaad ahaan dacfigaasaa ku jira, laakiin de horu inoo soo maray xadiisku inuu waxa weeye saxiix yahay oo fii saxiixi Albukhaari uu ku jiro, ee horu inoo soo maray in laba indhalood ay kabaha nebigu lahaayeen calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska 81aad, qaala raximah llahu tacaala: xadaanaa, waxaa noo warramay buu yihi, Axmed ibnu Maniic baa noo warramay, horu inoo soo maray. Qaala xadaanaa, waxaa noo warramay Abu Axmeda Azubayri weeye, waa shiikhiina soo marayey, nuna waa hiqa ila fi xadiidihi can Thawri kama huna. Qaala wuxu uhi: xadaana Sufyaan, Sufyaanku waa Thawri. Marka maadaama Sufyaan Abu Axmed Azubayri uu Sufyaan ka warinayo, waxaad garanaysaa in isnaadkaa dacfi ku jiro. Can Isudiyi uu ka warinayo Sufyaan. Sudi, laba sudi baa jira, sudiyu lkabiir iyo sagiir baa la kala yidhaahdaa. Sudiga kabiirka waa mufasirka weeye, kutubta tafsiirka waxaad ku arkaysaa waqaala sudiyu ayaad ku arkaysaa. Waa Ismaaciil ibn Cabdiraxmaan, waa saduuqun yahim, xaalkiisu uu iska wacanya, ma xuma ka kale marka loo eego. Wa ama sagiiru, ka yarmiya, fahuwa Muxamed ibnu Marwan baa la yihahdaa, waa muttahamun bilkadib, been baa lagu tuumaysto, xadiiskiisu waa daciif weeye. Qaala wuxu uhi: xadaanii, waxaa ii warramay, man mid baa ii warramay, samica maqlay Camr bna Xuraythin radia allahu tacaala canhu oo yaquulu leh: ra'aytu, waxaan arkay, rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii alloo, yusallii ku tukanaya, fii naclayni, laba kaboodoo, makhsuufatayni, waxa weeye la iskor saaray. La iskor saaray waxaa looga jeedaa in kabta loo sameeyo ragcid sare, qayb sare, dabadeedna laysku tolo ayaa la yidhahdaa, waa naclun makhsuufa, kab la ragcay oo bimacnaa kab kale la saaray, laba kaboo laysa saaray. Waxaa laysa saarayaa ma intan hoosaa oo kabtu marka ay ama daciifto ama ay jilicdo, jilicsanaato, in mid kale inta la soo qaado la dul saaro, deedna la isku talo. Ama xaggan sare, dushan sare, iyana way noqon kartaa makhsuuf. Wa khasfigaa sidiisuba wuxuu yahay addamu waljamc, fatafiqaa yaksifaani calayhima min waraqi aljanna, iskorkorsaarkaa la yihahdo damiga iyo jamciga. Marka waxaa la iskor saaray, tan hoosena waa ku dhawoobaysaa, tan sarena way ku dhawoobaysaa. Laba kaboodoo noocaasa isagoo gashan baan arkay oo weliba ku tukanaya. Xadiiska Tirmidi iyo Nasaa'i baa soo saaray, isnaadkiisa dacfigaasaa ku jiro, waxaa ku jira dee nin majhuul, waxa weeyaan mubhama baa ku jiro, xadathanii man samicaba dee taallo, ciddaa laynooma sheegin cidda ay tahay. Marka laakiin duruq kaluu leeyahay oo xadiisku waa quwoobayaayo, waa xasan weeye darajadiisiyo, waa la aqbalaya. Macnaha laga qaadanaya waxa weeye kabaha noocaasa in la gashan karo iyo in lagu tukan karo, oo waa masalo kale inoo soo kordhiyeyo ee ah kabaha in lagu tukan karo. Sideedaba tii masalada imika ka warramaynay ayay soo gudagelaysaayo, kabaha ma lagu tukan karaa? Haa, waa lagu tukan karaa, laakiin marka lagu tukanayo ma aha masaajid gogolle, meel gogolle Dee kabii way fasahaadinayaan. Laakiin halkaa bannaankaasaad ku tukanaysaa, kabahaagii adigoo gashan adoo iska bixin ma ku tukan kartaa? Haa, waad ku tukan kartaa, waayo dee nebigaa ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka halkaa markuu marayo waa isdhiibaa, lakin waxaa laga yaaba dee marka hore jahli daraaddeed inuu inkiro, jahli daraaddii oo aanu ogeyn in nabigu sidaa samayn jiray calayhi salaatu wasalaam inuu inkiro. Marka qofku waa inuu gartaa qadra nafsihi, naftiisu intay gaarsiisan tahay iyo aqoontiisu waa inuu ku joogsadaayo aanu tallaabin. Waxaadan aqoon ubay haddaad inkirto ka waran, waata mama jiraba. Mushkiladda maanta ayna haysataana waxa weeye, haddii qof aan dhakhtar ahayn oo aan dhakhtarnimo baran oo aan lagu aqoonin uu soo fadhiisto media, soo fadhiisto uu yidhaahdo dhakhaatiirtu waxa ay sameeyaan waa kalad, dawada ay qoraan waa kalad, dadkuna og yihiin, ciidama intaanay ku kicin ummadoo dhan baa ku kacaysa, dowladdii baa qabsanaysa, waxaa laga yaaba qofkii in la xidho diintii. Laakiin boolis ma laha. Ka ugu jaahilsan baa miidiyaha iska soo fadhiisoonaya aniga waxay la tahay. Walidaalika barnaamijkan xun ee sayiga ah ee qoladan qanaadka la yidhaahdo TV-ga la yidhaahdo Universal uu isticmaalaa waa arrin iyo waddo aada u khaldan weeye oo loo baahan yahay ciddii garanaysaa inay uga nasteexeeyaan. Muxuu samaynayaa? Masale diiniyuu dadka soo dhex dhigaya, dadkan uu keenayaana waa dad jahalo ah oo aan diinta waxba ka aqoonin. Markaasa maxay kula tahay? Masale diiniya oo diinta nusuus ku leh ayaa dad aan garanayn la odhanayaa maxay kula tahay? Waa xadgudub diinti. Waa anigoo iminka ardayda halka intaan soo ururiya ku idhaahdo keliya xanuunka maxaa u dawaa? Qof kastaaba way la yaabaya, war dadkaad wax weydiinaysa mayaga garanayaba dhakhtarnimo maxaad ka weydiinaysaa? Haddaan diintii maxaa u baneeyey qof waliba inuu wadaantiisa darsado oo uu soo fadhiisto oo laga doodo oo ama aniga sidaa ilama aha, ama mararka qaarkood ay keenaan midaan shiikhba ahayn, shiikhna wuu fadhiyaa, shiikhna waxba la weydiinaya. Waa jariima weeye. Wasaaradda awqaafta iyo cid kastoo awood leh waxa saaran dadka noocaasa inay ummadda ka qabtaan. Haddii kale way ku dambaabayaan, waayo iyagaa baawarkii iyo sultadii iyagaa haya. Diinta cid waliba kama hadli karto, cid waliba, xitaa adigoo wadaadnimo sheeganaya, wadaadoo dhani diinta ma garanayo. Diinta waxay u baahan tahay inay agteenna ku weynaato, cid walba aynaan ka qaadan, cid walbana aynaan u ogolaanin inay ka hadlaan. Waxyaabahaasina waxay tusayaan shuqayaraysi la fudaydsanayo arrimaha diinta, oo nin waliba iska odhanayo saasay anigana ila tahay. Waman anta? Horta wax baro intaad saasay ila diintu saasay ila tahay ma aha. Haddii la yidhaahdo keen daliil, ma keeni karayaan. Marka dadka noocaas waa in la edbiyaa. Haddaanay damiirkoodii iyo diintoodii joojin weyday, cid edbisa inay helaan waa khasab. Haddii kale ummaddu way fasahaadaysaa, fasahaad weyn bay ummaddu gelaysaa. Marka cidda hawshaas mas-uuliyaddaa leh waa inay arrinkaa wax ka qabtaan. Oo haddii waa sax bulshada in waxyaabaha ay tabanayaanee dhexdooda ku soo kordhay in laga hadlo, laakiin cidda ka hadlaysa waa inay cidday garanaysata. Culimmada waa la yaqaanaa in la yidhahdo waxaanaa soo kordhaye bulshadeenni waxaanaa ku soo kordhay, bal si toosa ha looga hadlo oo waxa weeyaan ha laga hadlo. Oo hadday arrin caafimaad ku saabsan tahay culammada iyo dhakhaatiirta ha loo yeedho, ha la yidhaahdo bal war dhakhaatiiray, bal idinkuna sharaxa waxaa soo kordhaya cudurka, waar culimo idinkuna bal diintii meel uga eego, ma bannaanta mise ma bannaana. Taasi waa shay loo baahan yahay. Bulshadu inay cabursanaato ma aha, waa in waxa mushaakisha haysta waa inay soo bandhigaan oo laga xaliyaa. Laakiin cidaan aqoon lahayn inay iska soo fadhiisato taa waxaasay ila tahay, isagana ceeb bay ku tahay, bulshadana ceeb bay ku tahay. Waana shay cuquusha ay isla wada garanayso, oo qofku waxaanu garanaynin waa inuu ka gaabsadaa oo yidhahdo anuba garanayo, inuu isna tiraa. Waxa weeye dee aakhirana waa alqawlu cala allahi bigayri cilm. Culamadu waxay tilmaameen shirkiga iyo gaalnimada way ka daranta waxaadan aqoon u lahayn inaad tidhahdo ilaahay baa sidaa yidhi, ama sharcigay ka mid tahay, ama waa shareecadaa sidaa qabtaa, adoon aqoon iyo daliil u haysan waxay ka daran tahay bay culamadu tilmaameen gaalnimada ka daran. Waayo gaalnimaduba waa nooc min alqawli cala allahi bigayri cilmi bay ka mid tahay. Marka arrimahaas waa in wax laga qabtaa. Marka waxayna geliyey maqsuufeynka, maqsuufateynka.
Waxaynu ka qaadanaynaa nebiga in lagu tukan karayo kabaha iyana xadiiskaynu ka qaadan karayna. Xadiiska 82aad, qaala raximah llahu tacala: xadathana Isxaaq ibnu Muusa Alansaariy. Waxaa noo warramay Isxaaq oo ina Muuse Alansaari oo ina soo maray, Almadani weeye, waa hiqa. Qaala xadathana Macn, Macn baa noo waramay, isaguna wuyna soo maray. Qaala xadathana Malik can Abi Zinaadi. Abu Zinaad waa Cabdullahi ibnu Dhakwaan, waa hiqa weeye. Can Ilacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmus, isna waa hiqa. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allah alay slam qaala, wuxuu yihi: laa yamshiyana, yaanu soconin, axadukum midkiin, fii naclin waaxidatin keliya, kab keliya yaanu ku soconin. Liyuncilhumaa, ha u kabageliyo, jamiican labadoodaba, yani labadoodaba ha gashado, aw liyuxfihimaa, ha wada qaawiyo, jamiican labadoodaba. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa, Bukhaari iyo Tirmidi iyo Muslim iyo Abu Daawuud baa soo saarayeen, nebigu inuu reebay calayhi salaatu wasalaam: laa yamshiyana axadukum fii naclin waaxida, kab keliya yaanu ku soconin, labadiisii lugood ama cagood midna yaanu kab gelin, midna cagacadaan ku soconin. Oo cilladu talo waa maxay? Ibliiskaa sidaa yeelaya, shaydaanka. Marka shaydaan baad u ekaanaysaa waa la yidhi. Waa ta kale dee waxa weeye jirhkiibaan, jirhki wuxuu u baahan yahay ictidaal buu u baahan yahay. Marka midina markay meel ku jirto, midina ay banaanka taallo, qofkii de horta ma sinna, uu kala dheer yahay. Kow, laba, haddii ay kulayl tahay, laguna qabowbay haysataa iyo kulayl, jirka iyo caafimaad ahaan ma fiicna. Marka labada kay doontaba way noqon kartaa. Oo xadiisna waa ku soo arooray: ina shaytaana yamshi fi nacli lwaaxida, shaydaanku kab keliyu ku socdaa. Marka nabigu wuxuu leeyahay: liyuncilhumaa, labada lugood kaba ha u wada geliyo, aw liyuxfihimaa jamiican, ha wada qaawiyo, ha ka saaro labada kabood isagoo cagcad. Cagcadanta waa lagu socon karaa, adoo cagcad kaba gashanayn waad ku socon kartaa, way ku banaanta. Ama cagcadaan ku soco ama laba kabood wada gasho, kab keliya ha gashanin buu xadiisku tilmaamaya. Xadiiska 83aad, qaala raximah llahu tacala: xadathana Qutayba noo warramay wi can Malikin, Malik ka warinayo, can Abi Zinaadi naxwahu, xadiiskan oo kale ayuu waxa weeyaan ka wariyey. Xadiiska 84aad, qaala raximah llahu tacala: xadathana Isxaaq bnu Muusa qaala xadathana Macn qaala xadathana Malik can Abi Zubayr can Jaabirin. Inta hore waynu soo aragnay, Abu Zubayrna waynu soo aragnay, waa Moxamed ibni Muslim ibnu Tadrus Almaki, waxa weeya waa saduuq lakinahu yudalis can Jaabir. Laakiin inagii nidhi aimada qaarkood xaggooda hadduu ka yimaado tadliiskoodaas waa laynagaga filaaday. Xadiiskana dee Muslim baaba soo saaray oo waa xadiis saxiixa. Can Jaabirin radi allahu tacala canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nebigu naha wuxuu reebay an ya'kula, inuu cuno, yacni rajula, qofku, bishimaalihi, bidixdiisa inuu ku cuno wax, aw yamshiya, ama inuu socdo, fii naclin waaxidati, kab keliya inuu ku socdo. Xadiiskan Tirmidi iyo Muslim baa soo saaray. Xadiisku laba arrimood buu reebayaa: inaad bidixda wax ku cunto, oo waayo shaydaanka wax ku cuna iyo gaalada. Gaalada shayaaiin baa dhex degan, waa shayaaiin wey. Marka gaalada iyo shayaaiintaa wax bidixda wax ku cuna, marka adigu ha ku cunin. Haddaad ku cunto dee iyagoonaad la mid noqonaysaa, dhaqankoodii oo kale ayaad yeelatay. Marka midigta ku cun. Waxaa kaloo uu diiday in kab keliya iyadana lagu socdo, iyana waa manhi. Nahyigaasi culimada qaarkoodna ay taxriim bay ku xambaareen oo inuu xaaraan yahay bay ku xambaareen. Culimada qaarkoodna karaahay ku xambaareen oo waa baab alaadaab bay yidhaahdeen. Xadiiska 85aad, qaala raximah llahu tacala: xadathana Qutayba noo warramay can Malikin xaa qaala waxadathana Isxaaq ibnu Muusa qaala xadathana Macan qaala xadathana Malik. Labada isnaad midna waa caali, midna waa naazil, sidaad arkaysaan. Can Abi Zinaadi can Ilacraj can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu, dhammaantood wayna soo mareen, ana nabiya sala allah alay slam qaala, wuxuu yidhi: idaa goorta intacala uu gashado axadukum midkiin, falyabda ha ku bilaabo, bilyamiini, midigta ha ku bilaabo. Waidaa nasaca, goorta uu siibana, falyabda ha ku bilaabo bishimaali, bidixda. Faltakun ilyumna, midigtu ha noqoto, awaluhumaa, ta ugu horeysee, tuncalu, kab loo gelinayo, wa aakhirahumaa, iyo ta labadooda ugu dambayso, tunzacu, laga siibayo. Xadiiskani xadiisu Abi Hurayra, asxaabu kutubu sitaa soo saaray, waa xadiis saxiixa. Wuxuu tilmaamaya aadaab aadaabta ka midoo markaad kabta gashanayso, kabaha gashanayso, cagta midig kabta u horgeli, bidixdana ku xeji. Markaad iska bixinaysana waxaad ku bilaabaysaa bidixdaad ka bilaabaysaa oo bidixdaad ka hor saaraysaa. Marka maxaa ka soo baxay? Midigtu xaggii gashashadana iyadaa ugu horeysay, bixintana iyadaa ugu dambaysay. Marka aadaabta wanaagsan weeye. Xadiiska 86aad.
Qaala raximah llahu tacala wuxu uhi: xadathana Abu Muusa baa noo warramay, Moxamed ibn Muthana, qala xadathana Moxamed ibnu Jacfar waa Gundare, qala xadathana Shucba, qala xadathana Ashcath, huwa Ashcath ibn Abi Shacthaa weeye, can abi buu ka warinaya Abu Shacthaa oo magaciisuna Sulaym ibn Aswad uu yahay, horu inoo soo maray, can Masruuqin, Masruuq ibnu Ajdac Alkuufi uu ina soo maray isaguna, can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi Caaisha: kaana rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulka alle wuxuu ahaa, yuxibu mid jeclaa, altayamuna, midigaysigu jeclaa, ma stataaca, wixii uu awoodo, fii tarajulihi, markuu feeranayo, wa tanaculihi, markuu kabagashanayo, wa tuhuurihi, marka uu tahaaro qaadanayo, intaaba midigtuu jeclaa. Xadiiskani horuu inoo soo maray biisnaadihi wa matnihi. Marka wuxuu keenay un halkan in markaa kaba la gashanayo in waxa weeye midigta lagu bilaabo. Xadiiska ugu dambeeya cutubkan waa xadiiska 87aad. Qaala raximah llahu tacala: xadaana, waxaa noo warramay, uu yihi, Moxamed ibni Marzuuq baa noo warramay. Muxamed waa Muxamed ibni Muxamed ibni Marzuuq, waa saduuq lahu awhaam, Abu Cabdilah baa la yidhahda. Qaala wuxu uhi: xadathana Cabdiraxmaan ibnu Qays baa noo warramay Addabi, waana matruuk, waa matruuk lxadiid, waa nin dacfigiisu aada u daran yahay, Abu Mucaawiyata weeye. Qaala wuxu uhi: xadathana Hishaam baa noo warramay. Hishaam waa Hishaam ibnu Xasaan, waa hiqa, awthaqu nnaasi fi xadiidi Muxamed ibn Siriin. Can Muxamedin, Muxamedkani waa Muxamed Ibnu Siiriin, isna waa hiqa, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yihi: kaana wuxuu linacli rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, kabaha rasuulka, qibaalaani, laba indhalood bay lahaayeen. Wa Abi Bakrin, ay wali nacli Abi Bakrin, kabta Abubakarna laba indhalood bay lahaayeen. Wa Cumara, Cumarna sidaasi lamida, radia allahu canhum. Wa awalu man, kii ugu horeeyey, caqada, guntay, caqdan, guntin, waaxidan keliya, Cuthmaanu radia allahu tacala canhu, Cuthmaan buu ahaa. Indhal keliya kabaha qofkii u sameeyey ugu horeeyey Cuthmaan buu ahaa. Xadiiskan intiisa hore, kaana linacli rasuli lah slam qibaalaan, isagu waa saxiixa, weyna soo maray. Intan dambe laakiin waa daciifo, Cabdiraxmaan ibnu Qays baa ku jiro, waa matruuk, Tirmidi baana xadiiska soo saaray. Marka ma ansixin warka odhanaya Cuthmaan baa ugu horeeyey xilligii nabiga sala allahu alay waslam iyo Abubakar iyo Cuthmaan iyo Cumar iyo xilliyadii ka dambeeyey iyo goorta isbedeshay garan mayno, laakiin waxaa xadiiska ku sugan nebiga sala allahu alay wasalam kabihiisu inay lahaayeen laba indhalood, inay lahaayeen yacni laba meelood oo meesha inagu imka aynu suulka keliya gelinno, nebiga sala allahu alay wasalam suulka lama gelin jirinee afarta faroodee kale ayaa lababa mid la wada gelin jiray. Xagga sarena xarko ayay ku lahaayeen, isaynu horeba u sharaxnay. Halkaas ayuu casharkeena inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulih Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.